Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga rasmiga uu furmayo kala fadhiga labaad kulankiisii koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shamse Maxamed Yarow. Ujeedka kulanka oo ahaa shaacinta xilliga uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen inay kasoo qayb geli doonaan wufuud ka kala socota qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Maaxi, oo ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee uu furmayo shirka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa inoo qabsamay kulankeenii guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasa waxaan uga wada hadlaynay sidii kala fadhigii labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga wada hadlay. Kulankaas sidoo kaleeto waxaan ku falanqeynay sidii loo qabanqaabin lahaa xafladii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala fadhigiisa labaad. Sidoo kaleeto waxaa aada diiradda ugu saarnay sidii aan u qurxin lahayn marti sharafta iyo habmaamuuska kala fadhiga baarlamaanka iyo qabanqaabadii hoolka iyo soo dhaweyntii martida sharafta badan ee noogu soo qayb gasho intii uu socdo xafladaasi. Sidoo kaleeto waxaa aada looga wada hadlay amniga in aada loo qurxiyo, sidoo kale soo dhaweynta xildhibaanada sharafta leh ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay aada ugu soo dhawaadaan meel walba ay joogaan, inay soo galaan sida ugu dhaqsahaya badan suu noogu buuxsamo kooramkeena. Sidoo kaleetona xafladaas waxay noqon doontaa xaflad qurux badan ee loo noogu soo qaybgali doonaan maamul goboleedyada dhan iyo hab reer federaal ah. Waxaan filayaa inuu noogu dhammaan doono xafladdaas si qurux badan. Martida Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ku imaada nabadgelyo, kusoo dhawaada si sharaf leh, cizo leh. Kalfadhiga waxaa la qorsheeyey inuu noo furmo 19-ka bishaan hadda aan ku jirno ee tobanaad ayuu noo furmi doonaa kalfadhigaas, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Baanada sharafta leh waxaan u dirayaa inay soo galaan muddada u dhexeyso maanta laga bilaabo ilaa iyo 19-ka laga gaarayo, inay soo galaan, naftirkoodana ay kasoo dhaweeyaan martida sharafta dhankooda, ayagoo sharaf badan ay noogu soo dhawaadaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan jeclahay in fasaxoodii, dadaaladoodii ay kusoo qaabteen, muuqaaladoodana aan helnay. Meel walba ay joogaan, nin walbana wuxuu ku maqnaa dadkiisii iyo dadkiisii ay booqdeen. Saan aragnayna xildhibaano badan ayaa ka muuqdeen waxqabadkooda, deegaanadooda dib ugu laabteenna aragnay. Way mahadsan yihiin. Haddana waxaan leenahay soo gala, dadkiina sharaf ugu soo taga cizo.
Baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fasax galay 30-kii Julaay, waxayna ballanta ahayd in dib la isugu soo laabto 1-da Oktoobar, oo dib u dhac uu ku yimid kadib markii safarro uu guddoomiyaha golaha wakiilada uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona la tegay waddamada Suudaan iyo Eritrea. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.